Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duur wanaagsan idilkiinba dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan. Waa Sabti, 21-ka Maaj 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeenana waxaa qayb ka ah Frank Leboeuf oo yidhi Virgil van Dijk waa uu ka fiican yahay Vidic. Paris Saint Germain oo kula tartamaysa Chelsea saxiixa goolhaye ka tirsan dalka Talyaaniga. Barcelona oo miisaamaysa inay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka Philip xagaagan. Real Madrid oo iska iibinaysa laba ka mid ah xidigaheeda. Paul Pogba oo lagu heli karo xagaagan 55 milyan oo pound. Mauro Icardi oo si aad ah ugu baahan in uu dib ugu laabto Juventus. Ashley Young oo qarka u saaran inuu qandaraaska u kordhiyo Inter Milan. Barcelona oo qiimeynaysa inay dalab ka gudbiyaan xidiga Samora. Ciyaaryahanka Jude Bellingham oo kala doortay labada naadi ee ku loolamaya ee Manchester United iyo Liverpool. Naadiga Reds oo 46 milyan oo geni ku dalbanaysa ciyaaryahanka Eduardo. Barca oo 18 milyan oo geni ku doonaysa in ay iskaga iibiso xidig ay leedahay. Naadiga Chelsea oo diyaar u ah inay bixiso 120 milyan oo pound si ay u hesho laacib ay doondoonayso. RB Leipzig malaha wax qorshe ah oo ay dib ugula soo saxiixanayaan laacibka Naby Keita. Thomas Meunier oo ogolaaday in uu ku biiro mid ka mid a kooxaha Bundesliga ka dheela. Weeraryahanka Real Madrid Luka Jovic oo loo soo bandhigay laba naadi oo horyaalka England ka ciyaara. Wararka kale uga hadalhaynta badanna sidoo kale barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka xulka. Hagaag dhegeystayaal, mar kale ismaqal wacan, barnaamijkeena ayaan sii gudagelaynaaye. Frank Leboeuf ayaa yidhi Virgil van Dijk waxa uu ka fiican yahay Nemanja Vidic. Daaficii hore ee Chelsea Frank ayaa sheegay in daafaca Liverpool ee Virgil van Dijk inuu yahay daafac dhammaystiran uu ka fiican halyeyga Manchester United ee Vidic. Virgil van Dijk ayaa saameyn isbedel leh ku yeeshay Liverpool tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda bishii Janaayo 2018-kii, isagoo si dhaqso leh u cadeeyey inuu yahay mid ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican adduunka, islamarkaana ku dhammaystay kaalinta labaad ee abaalmarinta Ballon d'Or uu kaga dambeeyey codbixinta sanadkii hore laacibka Lionel Messi. Qaab ciyaareedkiisa ninka reer Holland ayaa keentay in isbarbardhig lagu sameeyo qaar ka mid ah daafacyada dhexe ee waaweyn ee taariikhda Premier League soo maray. Ninka lagu magacaabo Frank Leboeuf ayaana aaminsan in ninka Liverpool uu hore u dhaafay Vidic. Markii la weydiiyey cidda fiican labada ciyaaryahan, Frank waxa uu sheegay ama ugu waramaba Spana FC: "Waxaan aadi lahaa Virgil van Dijk, waxaan qabaa inuu dhammaystiran yahay. Waan jeclaa Vidic, maxaa yeelay waxaan u arkaa inuu ahaa daafac cajiib ah, laakiin Virgil van Dijk ayaa hogaamin kara kooxda islamarkaana ku leh door weyn naadiga. Uma malaynayo Vidic in uu awood u lahaa inuu sameeyo taas," ayuu sii dabadhigay hadalkiisa. Vidic ayaa kula guuleystay shan horyaal oo Premier Leagueaha ah iyo Champions Leaguegii 2008-dii markii uu la joogay United-ka, halka Virgil van Dijk uu isna sidoo kale ku guuleystay Champions League, waxaana uu qarka u saaran yahay inuu Premier League la qaado Liverpool xilli ciyaareedkan. Naadiga Paris Saint Germainna waxay kula tartamaysaa Chelsea saxiixa goolhaye ee ku sugan dalka Talyaaniga. Naadiga Paris Saint Germain ayaa miisaamaysa inay xagaaga u dhaqaaqdo goolhayaha kooxda AC Milan ee Donnarumma. 21 sano jirka ayaa qaab ciyaareed wanaagsan soo bandhigay intii lagu guda jiray ololaha xilli ciyaareedka 2019-2020-ka, isaga oo 10 jeer shabaqiisa ilaashaday 24 kulan oo Serie A-da saftay. Xidiga reer Talyaani weli heshiis cusub uma uusan saxiixin San Siro, haddana waxa uu arki doonaa qandaraaskiisa haatan oo dhacaya sanadka 2020-2021-ka. Chelsea ayaa la sheegay in ay Donnarumma u aqoonsatay inuu yahay beddelka suurtagalka ah ee Kepa Arrizabalaga, kaasoo ku dhibtooday in uu soo jiito kooxda tan iyo markii uu lacagtii ugu weyneed ee kaga soo dhaqaaqay kooxda Athletic Bilbao. Hase yeeshee, sida laga soo xigtay wargeyska Litan Sport, PSG ayaa sidoo kale ee ka fiirsanaysa inay u dhaqaaqda xagaaga laacibkan, iyadoo kooxda caasimadda ay rumaysan tahay in dalab ku kacaya 25 milyan oo yuuro oo u dhiganta 23 milyan oo pound in ay ku filnaan karto inay wadahadalada kula furto naadigiisa. Donnarumma ayaa saftay kulankiisii ugu horreysay ee Serie A markii uu ahaa 16 sano jir iyo sidoo kale 242 maalmood. Naadiga Barcelonana waxay miisaamaysaa inay u dhaqaaqday ciyaaryahanka Philip xagaagan. Barcelona ayaa lasoo warinayaa inay xiiseynayso saxiixa daafaca dambeedka dhexe ee kooxda Atletico Madrid ee lagu magacaabo Philip. 30 sano jirkan iyo Atletica kaga soo biiray Porto xagaagii lasoo dhaafay suuqa kala iibsiga, waxuuna wacdaro ka dhigayaa kooxda Diego Simeone xilli ciyaareedkan, waxuuna gacan ka geystay ee laba gool 31 kulan oo u saftay tartamada oo idil. Xidiga reer Brazil ayaa ciyaaray labada lug ee wareega 16-ka Champions League oo ay la qaateen Liverpool, halka uu sidoo kale ee seegay keliya hal kulan oo Yurub ah xilli ciyaareedkan kooxda caasimada ka dhisan.
Siday sheegayaan wararka ka imanaya Spain, kooxda reer Catalan ayaa ka fiirsanaysa inay u dhaqaaqda xidiga reer South America, iyaga oo raadinaya in ay difaac kala keenaan Camp Nou ka hor ololaha soo aadan ee 2020-2021-ka. Hase yeeshee, naadiga Atletico ayaa laga yaabaa in ay ku dalbato laacibka Felipe ee kufasaxitaankiisa qiimo lagu burburin karo heshiiskiisa 80 milyan oo euro, una dhiganta 74 milyan oo pound. Manchester City iyo Paris Saint Germain ayaa sidoo kale ee la sheegayaa inay yihiin kuwo awood u leh in ay tartankan galaan. Naadiga Real Madridna waxay iska iibinaysaa laba ka mid ah xidigaheeda. Kooxda Real Madrid ayaa diyaar waxay u tahay in ay dhegeysato dalabyada ay laga soo gudbinayo labada ciyaaryahan ee kale ah Luka Jovic iyo sidoo kale Eder Militao inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ee xagaagan. Ciyaaryahanka Jovic ayaa ku biiray Madrid xagaagii hore, isaga oo dhaliyey 36 gool 75 kulan oo uu u saftay kooxda Frankfurt, laakiin 22 sano jirka ayaa ku dhibtooday in uu sumcadiisa ee kor ugu qaado ka ciyaaritaankiisa Bernabeu. Xaqiiqdii, weeraryahanku waxa uu dhaliyey keliya laba gool 24 kulan oo u saftay kooxda Zinedine Zidane, halka Milito sidoo kale ku adkaatay in uu soo jiito naadigiisa tan iyo markii uu uga soo biiray kooxda Porto ka hor ololaha 2018-2019. Daafaca dhexe ayaa la xakameeyey ee safashadiisa keliya sagaal kulan oo horyaalka ah ayuu u ciyaaray markii uu awoodi waayey in uu ka muuqasho badnaado ama uu ka saameyn wanaagsanaado daafacyada dhexe ee kale ah Sergio Ramos iyo sidoo kale Raphael Varane. Siday sheegayaan wararka gudaha Spain, Los Blancos ayaa u furan inay iska iibiso Jovic xagaagan, halka kooxda ka dhisan caasimadda ay sidoo kale dhageysan karto dalabyada Milito ka hor ololaha cusub. Madrid ayaa haatan ku jirta kaalinta labaad ee horyaalka Spain ee La Liga, iyaga oo laba dhibcood ka hooseeya kooxda hogaanka hayse ee Barcelona. Kubadda cagta La Liga ayaana waxay macquul tahay leeyahay in dib loogu soo laabto ciyaaristiisa bishii May. Ciyaaryahanka Paul Pogbana waxaa lagu heli karaa xagaagan 55 milyan oo pound. Xidiga qadka dhexe ee kooxda Manchester United Paul Pogba ayaa la warinayaa in uu diyaar u noqon karo, islamarkaana lagu heli karo 60 milyan oo euro xagaagan. Xidiga reer Faransa oo aan weli ciyaarin sanadkan 2020-ka dhaawac canqowga ah dartii ayaa si joogto ah loola xiriirinayay inuu ka tagayo naadiga 20-ka jeer horyaalka Ingiriiska haysata. Warbixin dhowaan lasoo saaray ayaa lagu sheegay in Pogba uu heshiis cusub u saxiixi karo kooxda United, inkasta oo la rumaysan yahay in mustaqbalkiisa Old Trafford uu dhammaaday. Kooxda England ayaa loo maleynayaa inay qiimo lacageed gaaraya 200 oo milyan oo euro oo u dhiganta 185 milyan oo pound ay suuqii xagaaga lasoo dhaafay ku doonaysa Pogba. Laakiin sida laga soo xigto Marca, qiimeynta ku guuleysiga ee koobka adduunka ama xidiga ku guuleystay koobka adduunka ee 2018-kii ayaa haatan hoos u dhacday marka la eego. Warbixinta ayaa sheegaysa in United aysan haatan u badnayn in ay ku iibiso ciyaaryahanka qadka dhexe wax ka badan 60 milyan oo euro, una dhiganto 55 milyan oo pound, inkasta oo ay weli u muuqato in Madrid ama Juventus ay isku dayi doonaan saxiixiisa xagaagan. Soo bixitaankii Federico Valverde ee Bernabeu ayaa u muuqday in uu qaboojiyey xiisaha Madrid ay u qabta laacibka Pogba, inkasta oo Juventus ay weli kusii jirto xiisaha ciyaaryahankan loo hayo. Qandaraaska haatan Pogba uu kula jiro kooxda Ole Gunnar Solskjaer waxa uu dhacayaa xagaaga soo socda, laakiin kooxda reer England ayaa haysata ikhtiyaar ah in ay markaa ugu daraan 12 bilood oo dheeraad ah heshiiskiisa haatan ciyaaryahanka. Dhanka kalena, ciyaaryahanka Mauro Icardi ayaa si aad ah ugu baahanaya leeyahay ku laabashada kooxda Juventus. Xidiga amaahda ku jooga kooxda Paris Saint Germain ee Mauro Icardi ayaa la warinayaa in uu aada ugu baahi qabo ku laabashada dalka Talyaaniga, islamarkaana uu doonayo ku biiritaanka kooxda ee Juventus ama naadiga Napoli xilli ciyaareedkan. 27 sano jirka ayaa ku biiray kooxda haysta horyaalka Faransiiska xilli ciyaareed amaah ah oo uu kaga tagay kooxda Inter Milan bishii Sebtembar. Hase ahaatee, waxa ee uu kusoo shaacbaxay ayaa leeyahay garoonka Parc des Princes, isagoo dhaliyay sagaal gool 11-kiisii kulan ee ugu horreysay oo Ligue 1-ka ka ciyaaro. Waxaa ciyaaryahankan uu ciyaaray 90-ka daqiiqo ee buuxda keliya hal jeer tan iyo ee maalintii ciddooda Christmaska. Keliya waxa uu dhaliyey saddex gool ee sagaalkii kulan ee ugu dambeysay horyaalka uu ciyaaray kadib kusoo laabashada taam ahaanshiyaha ee ciyaaryahanka Edinson Cavani kooxda. Sidoo kale Kylian Mbappe iyo Neymar oo iyaguna haatan ee kaga horeeya dhanka xulashada ciyaaryahankan. Naadiga PSG ayaa u furan in ay si rasmi ah heshiiskiisa uga dhigaan lacag dhan 70 milyan oo euro, u dhiganta 60.4 milyan oo pound xilli ciyaareedkan. Balse wargeeska Calcio Mercato ayaa warinaya in uu doonayo ciyaaryahanka kulaabashada Serie A dalka Talyaaniga, islamarkaana waxa uu doonaya ayaa leeyahay halkii uu ka joogi lahaa ee caasimada Faransiiska inuu ku laabto dalka Talyaaniga. Warbixinada ayaa intaa raacinaya kooxda Juventus in laacibka ee Icardi uu door bidayo in markaa uu u dhaqaaqo Balse waxa uu doonayaa sidoo kale ayaa leeyahay inuu ka arrinsado ee u dhaqaaqitaanka kooxda Napoli halkii uu kaga laaban lahaa kooxda Inter Milan. Macalinka ee lagu magacaabo Antonio Conte ayaana qudhiisa ee ciyaaryahankii hore ee kabtan ku ah kooxda in uu sheegay in qorshihiisa haatan ciyaaryahankan uusanba ku jirinba. Naadiga Real Madrid ayaa sidoo kale u abuureysa xiise laacibka qaranka Argentine, kaasoo qandaraaskiisa San Siro uu ku egyahay 2022-ka. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Ashley Youngna waxa uu qarka u saaran yahay inuu qandaraaska u kordhiyo kooxda Inter Milan. Naadiga Inter Milan ayaa diyaar u ah inay u gacan geliso laacibka Ashley Young heshiis cusub oo hal sano ah, keliya uun 2 bilood markii uu kooxda ku biiray. 34 sano jirka ayaa u dhaqaaqay San Siro isaga oo bishii January ka hayaamay kooxda Manchester United, balse waxa uu ciyaaryahan ka saxiixay heshiis 6 bilood ah oo naadiga inta ka harsan xilli ciyaareedkan ah. Balse waxaa la warinayaa kadib ciyaareedkiisa sida dhaqsiya leh uu kooxda ugula qabsaday ayaa keentay in uu ka noqdo ayaa leeyahay xubin muhiim ka ah ee safka kooxda Antonio Conte ee u tartamaysa horyaalka, waxaana uu shan kulan kusoo bilowday Serie A, toddoba kulan uu kasoo muuqday dhammaan tartamada. Wararka ka imaanaya dhanka iyo Talyaaniga, gaar ahaan wargeyska Gazzetta dello Sport, ayaa warinaya in Young haatan uu u dhow yahay in heshiis 12 bilood oo dheeraad ah kooxda uu u saxiixo si uu ugu sii hayo naadiga. Heshiiskani ayaa leeyahay ilaa iyo laga gaaraya 2021-ka. Laacibka qaranka England ayaa haatan qandaraaskiisa u dhacaya 30-ka Juun, balse waxaa sidoo kale ciyaaryahankan uu doonaya ayaa leeyahay in naadigan uu wacdaraha ku dhigayo uu baaqi kusii ahaado. Naadiga Barcelonana waxa ay qiimeyneysaa inay u dhaqaaqdo xidiga lagu magacaabo Samora. Kooxda reer Spain ee Barcelona ayaa haatan waxaa la warinayaa inay isku dayeyso saxiixa qadka dhexe ee kooxda Lille ee lagu magacaabo ee Boubakary Soumaré xilli ciyaareedkan. 21 sano jirkan ayaa si aad ah loola xiriirinayay inuu u dhaqaaqayo dhanka iyo Premier League-ga. Hase ahaatee waxaa bishii January ee suuq furanka uu ahaa mid baaqi kusii ahaaday kooxda Ligue 1-ka ka dhisan. Naadiyada Manchester United, Chelsea, Liverpool ayaa dhammaantood xiiso u abuurayay ciyaaryahanka Samore, kaasoo 30 kulan kasoo muuqday naadigiisa ololaha 2019-2020-ka. Hase haatee wargeyska Sport ayaa qoraya in Barcelona haatan ay tahay kooxda doonaysa ciyaaryahankan, islamarkaana suuragal ay tahay inay la saxiixdaan kooxda haysta horyaalka ah ee Isbaanishka. Waxaanay eegayaan ayaa leeyahay inay ka doorbidaan laacibka da'yaraha ee lagu magacaabo ama u ciyaaraba kooxda Rennes ee Eduardo Zamora. Ayaa keliya ciyaaray hal kulan oo kooxda Lille ah xilli ciyaareedkii ama toddobadii kulan ee ugu dambeysay xilli ciyaareedkan Ligue 1-ka ka ciyaareen, balse xidigan ayaa sidoo kale waxaa u muuqata ayaa leeyahay in uu kasoo muuqan karo ama bilaabashada ah Premier League ololaha soo aadan. Xidigan matala qaranka Faransiiska ee da-dooda ka hooseysa 21 sano jirada ayaa sidoo kale waxa ay u dooneysaa kooxda Barcelona bedelka ciyaaryahanka Ivan Rakitic, kaasoo sidoo kale u muuqday inuu ka bixi doono garoonka Camp Nou marka la gaaro 2020-2021 xilli ciyaareedka. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Jude Bellinghamna waxa uu kala doortay labada naadi ee ku loolamaya saxiixiisa ee Manchester United iyo Liverpool. Daayaraha kooxda Birmingham City ee lagu magacaabo Jude Bellingham ayaa haatan waxa uu ka doorbidaya ku biiritaanka kooxda Manchester United naadiga Liverpool inta lagu guda jiro suuq furanka ololahan. 16 sano jirkan ayaa waxa uu ahaa mid da'yar islamarkaana ee ka mid noqday xidigaha da'yarka ee tayada leh marka la eego kubadda cagta England, waxaana la filaya inuu ka tago kooxda Birmingham bilaabashada 2020-2021-ka. Balse marka laga soo tago kooxaha kale ee xiisaha u haya, waxaa qayb ka ah naadiyada Arsenal, Liverpool, Manchester City, halka sidoo kale Bayern Munich, Borussia Dortmund ay qayb ka yihiin naadiyada kale ee doondoonaya ee United-ka iyo sidoo kale Liverpool. Waxaana ciyaaryahankan dhammaantood isku garbinaya ee qadka dhexe ka ciyaara naadiyadan oo idil. Sida laga soo xigtay wargeyska Daily Star, Bellingham ayaa iska diiday fursad uu ugu biiro kooxda Liverpool oo ugu cadcadeyd, waxaana uu ka doorbidaya United-ka, inkasta oo la sheegay in u dhaqaaqitaanka Borussia Dortmund ay meesha ka saareyso marka la eego marxaladan. United-ka ayaa waxa ay u muujisay ayaa leeyahay xiiso weyn ciyaaryahankan ee islamarkaana booqday marka la eego xaruntooda tababarka ama garoonkooda tababarka, waxaana ciyaaryahankan ay u diyaariyaan ayaa leeyahay inay ku iibsadaan islamarkaana ay ku qanciyaan Old Trafford inuu ugu dhaqaaqo mushaar 100,000 oo pound toddobaadkii ah. Ciyaaryahanka ee kasoo afdhaxay ee akaademiyadda kooxda Blues lagu naaneyso ayaa waxa uu ka qayb qaatay afar gooldhalin iyo saddex caawin 32 kulan oo kasoo muuqday kooxda Championshipka ka ciyaarta inta lagu guda jiro xilli ciyaareedkan, inkastoo ciyaaryahankan uu saameyn naadigiisa weyn ku yeeshay. Sida laga soo xiganayo wargeyska Sports Mole, Ciyaaryahankan daayaraha ah ayaa haatan ka doorbidaya ee nadiga Liverpool kooxda United-ka, taa oo ugu dambeyn u muuqata in uu ku biiri karo naadiga ah. Liverpoolna waxay 46 milyan oo geni ku dalbanaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Eduardo. Kooxda macalin Klopp Reds ayaa lala xiriirinayaa in 50 milyan oo euro u dhiganta 46 milyan oo pound ay ugu dhaqaaqayso qadka dhexe ee Rennes ee lagu magacaabo Eduardo Camavinga. Keliya markii uu 17 jirsaday bishii November, laacibka qaranka Faransiiska ayaa 36 kulan uga soo muuqday naadiga Ligue 1-ka ka ciyaarta inta lagu guda jiro xilli ciyaareedkan, balse waxa uu helayaa ayaa leeyahay xiiso badan oo kooxo dhowro ay doonayaan adeegiisa. Barcelona iyo Real Madrid iyo Tottenham ayaa ah kooxa lala xiriirinayo ciyaaryahankan, balse siduu qoray wargeyska Sport, Liverpool ayaa sidoo kale sare u qaaday ee da'yarahan xiisihiisa, islamarkaana doonaysa saxiixiisa. Naadiga Rennes ayaa ku qiimeynaysa ciyaaryahankeeda lacag dhan 50 milyan oo euro u dhiganta 46 milyan oo pound, waxaana kooxda ee Jurgen Klopp ay isku dayi doonaan inay la kulmaan ayaa leeyahay qiimaha ee dalbatay ee kooxda, si markaa xilli ciyaareedka suuq furanka ah garoonka Anfield loo geeyo. Qadkan dhexe ayaa sidoo kale waxa uu matalaa qaranka Faransa xidigaha da-doodu ay ka hooseyso 21 sano jirada, balse hal gool ayuu ka qayb qaatay iyo laba caawimaad 25 kulan oo Ligue 1-ka uu kasoo muuqday inta lagu guda jiro xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahanka ee Eduardo Camavinga ayaa haatan ee qandaraaskiisa waxa uu ku egyahay ayaa leeyahay xilli ciyaareedka 2021 2022-ka. Kooxda Barcelonana waxa ay 25 milyan oo geni ku dooneysaa inay iskaga iibiso xidig ay leedahay, waa 18 milyan oo geniya. Naadiga Barcelona ayaa diyaar u ah iibka ciyaaryahanka ee Ivan Rakitic oo ay ku doonayaan xilli ciyaareedkan 20 milyan oo euro u dhiganta 18 milyan oo pound. 32 sano jirkan ayaa 299 kulan u ciyaaray kooxda haysta horyaalka Isbaanishka ah tanii markii uu kaga soo dhaqaaqay kooxda Sevilla, balse ku guuleystay afar horyaal oo La Ligaha ah, afar tartanka Copa del Rey ah iyo sidoo kale Champions League. Laacibka qaranka Korwaadka ayaa keliya kusoo bilowday 10 kulan oo La Liga ah xilli ciyaareedkan, waxaana ciyaaryahankan haatan uga harsan ayaa leeyahay 12 bilood qandaraaska haatan uu ku joogo garoonka Camp Nou. Barcelona ayaana ee doonaysa ayaa leeyahay inay lumiso xidigii ku guuleystay koobka adduunka 2018-ka finaalihiisa inuu gaaro xilli ciyaareedkan. Sida laga soo xiganay wargeeska ee Goal.com, waxa ay ku doonayaan lacag dhan ayaa leeyahay 18 milyan oo pound. Manchester United, Inter Milan, Juventus ayaa ah kooxa lala xiriirinaya ciyaaryahankan khibradda leh ee qadka dhexe maareeya, kaasoo ugu cadcad inuu ku laabto sidoo kale Sevilla. Rakitic ayaa ka qayb qaatay saddex gool oo uu caawiyey 21 kulan oo La Liga uga soo muuqday xilli ciyaareedkan oo idil ee La Ligaha. Dhanka kalena ee naadiga Chelsea waxay diyaar u tahay in ay bixiso ayaa leeyahay lacag dhan 120 milyan oo pound si ay u hesho laacib ay doondoonayaan. Kooxda Blues ayaa diyaar u noqotay bixinta lacag 120 milyan oo pound oo ay ku doonayaan xidiga weerarka kaga ciyaara kooxda Borussia Dortmund ee lagu magacaabo Jadon Sancho. 19 sano jirkan ayaa la filayaa ka tagitaanka kooxda Borussia Dortmund xilli ciyaareedka suuq furanka. Manchester United ayaana sii wada xiisaha ay u abuureyso ciyaaryahankan oo ay doonayaan adeegiisa. Naadiga Chelsea ayaa la aaminsan yahay in sidoo kale ay ku loolamayso. Sida laga soo xiganaya wargeyska Evening Standard, Blues waxay diyaar u tahay inay la kulanto qiimaha kooxda Borussia Dortmund ee 120-ka milyan oo pound oo ay ku weydiisteen ciyaaryahankan madaxiisa laacibka qaranka England oo ay duldhigeen. Sancho ayaa haatan sidoo kale waxa uu kaga soo biiray naadiga Borussia kooxda Manchester City 2017-kii, balse waxa uu dhaliyey 17 gool, halka sidoo kale loo diiwaangeliyey 19 caawin 35 kulan oo kasoo muuqday kooxda xilli ciyaareedkan soconaya. Liverpool, Barcelona, Real Madrid ayaa sidoo kale ah kooxo kale oo lala xiriirinaya ciyaaryahankan inay doonayaan, balse waxay u muuqataa kooxda Chelsea iyo sidoo kale United inay yihiin kooxa ee hogaanka u haya marka la eego naadiyada doondoonaya saxiixiisa. Macalin Frank Lampard kooxdiisa ayaa waxa ay sidoo kale isha ku hayaan ayaa leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Hakim Ziyech kahor ololaha 2020 2021-ka, balse waxaa la filayaa inay ku bixiyaan lacago badan ee labada suuq furan ee soo aaday ee kadib markii laga ganaaxay inay wax saxiixa sameeyaan xilciyaareedkii ugu dambeysay. Qodobo kale oo dhowr ah ayaa noo soo socda oo qeybka kooxda RB Leipzig malaha wax qorshe ah ayaa leeyahay oo ay dib ugula soo saxiixanayaan ciyaaryahanka Naby Keita, halka Thomas Meunier oo ogolaaday inuu heshiis 46 milyan oo geni ah uu ugu dhaqaaqo ama ugu biiraba koox ka dhisan dhanka iyo Bundesliga. Hagaaga aynu usoo laabano qodobada kale ee inooga harsan barnaamijka ee waxaan eegi doonaa ciyaaryahanada ee Markaa ugu wanaagsan ee lixda ah, islamarkaana dhaliyey si wadajir ah goolasha shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Waxaa jira ciyaaryahana si wadajir ah uga qayb qaata dhanka iyo weerarka ee marka la eego kooxahooda, ahna kuwa ugu wanaagsan marka la eego taariikhda isboorti. Ciyaaryahano dhowra ayaa jira oo si wadajir ah kooxahooda uga caawiya ee dhanka iyo gooldhalinta. Haddaba markaan eegno ciyaaryahanada shanta horyaal ee qaaradda Yurub sida wadajirka ah goolasha ugu dhaliyey ee kooxahooda, ciyaaryahanada dhanka ee markaan eegno gooldhalinta si wadajirka ugu dhaliyey kooxahooda, waxaa ka mid ah kooxda RB Leipzig ciyaaryahanadeeda Timo Werner iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Sabitzer, waxaana ay si wadajira u dhaliyeen ciyaaryahanadan ama goolashoodu ay yihiin 29 gool. RB Leipzig ayaana soo bandhigtay islamarkaana ee u loolameysaba horyaalka, balse hogaamiyaasha horyaalka ee Bayern Munich ayay keliya shan dhibcoodii ka dambeeyaan sagaal kulan oo ka harsan horyaalka. Kadib xawaaraha ay ku socdaan waxaa qayb ka ah ciyaaryahanka Timo Werner, kaasoo horumar wacan ku sameynaya naadigiisa islamarkaana wata dhanka iyo gooldhalinta. Laacibka qaranka Germany ayaa keli ahaan dhaliyay 21 gool oo horyaalka ah, waxaanu ka dambeeyaa laacibka waa Bayern Munich ee Robert Lewandowski, kaasoo ah marka la eego gooldhaliyaha dhanka horyaalkaasi. Waxaase waryahanka kale ee lagu magacaabo Marcel Sabitzer isna uu haatan u dhaliyay kooxdiisa ee sideed gool ilaa haatan, si wadajir ana 21 iyo 8 oo 29 ayay u dhaliyeen naadiga. Balse si wadajir ah waxay uga qayb qaateen marka la eego 47% goolasha kooxda Leipzig, waxaana ciyaaryahanadan sidoo kale ay u horseedeen markii ugu horreysay taariikhda in quarter finalaha ay kasoo muujiyaan xilli ciyaareedkan Champions League naadigooda. Ciyaaryahanada ee booska shanaad jooga waxa ay yihiin laacibiinta kooxda Liverpool ee Sadio Mane, sidoo kale Mohamed Salah oo si wadajir ah kooxda ugu dhaliyey 30 gool. Liverpool ayaa haatan waxa ay eegayaan xilli ciyaareedkan Premier League in ay ku guuleystaan horyaalnimada England, balse sida Mohamed Salah iyo Sadio Mane ayaa u horseeday ayaa la leeyahay in ay gaaraan marka la eego sida wadajirka ah ee Premier League ah abaalmarinta Golden Boot xilciyaareedka ugu dambeysa uga soo wada muuqdeen, islamarkaana ciyaaryahanadan ay usii wadaan dhanka iyo gooldhalinta ama ka wadaanba dhanka bidix iyo sidoo kale ee dhanka midig iyo dhexdaba weerarka naadiga. Saalax ayaana waxa uu yahay ciyaaryahan u tartamaya ee markiisii saddexaad oo xiriir ah marka la eego abaalmarinta shakhsi ahaaneed. Laacibka qaranka Masar ayaana kula loolamayay ciyaaryahanka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang oo 17 gool leh, ciyaaryahanka Jamie Vardy oo 19 ah iyo sidoo kale isaga oo 16 leh, Sadio Mane oo sidoo kale xilli ciyaareedka ugu dambeysay ee African Player of the Year sanadkii ugu dambeysay ee kasoo muuqday ayaa sidoo kale waxauu yahay ciyaaryahan kale oo isaguna xilli ciyaareedkan loolamaya, waxaana uu leeyahay 14 gool xilli ciyaareedkan, halka sidoo kale sagaal caawin ay u dheer tahay. Ciyaaryahanada kale ee markaasi kaalinta afraad jooga ee sida wadajirka ah ee goolasha uga caawiyeen naadiyadooda waa laacibiinta kooxda Barcelona ee Messi, Suarez oo 30 gool si wadajira kooxda ugu dhaliyay. Ma ahan ayaa laleeyahay ee wax la yaab ah laacibka Lionel Messi in weli uu yahay ciyaaryahanka boqorka ku ah dhanka gooldhalinta naadiga Barcelona dhanka iyo La Liga. Waxaa ciyaaryahankan waxaa ciyaaryahan ciyaaray 22 gool kadib markii uu seegay ayaa laleeyahay furitaanka shantii kulan ee ugu horeysay xilli ciyaareedka kadib dhaawac soo gaaray, balse dib u soo kabasho uu sameeyey ciyaaryahankan ayaa waxa uu kulan keliya ku dhaliyay afar gool, waana kulankii ay ka hortageen kooxda Eibar. Laacibkan Argentineska ah ayaana waxaa ku lamaansan saaxiibkiisa ah Luis Suarez, kaasoo haatan ee inta sanadka ka dhiman dhaawac ku seegi karaya kooxda, waxaana weli uu yahay ayaa leeyahay dhanka gooldhalinta ugu wanaagsan isagoo ka dambeeya laacibka Messi. Uruguayankan ayaa waxa uu ku maqan yahay dhaawac jilibka ah tan iyo bilaabashadii bishii January, balse waxa uu leeyahay ayaa leeyahay 11 gool oo magaciisa lagu qoray, waxaana uu yahay ayaa leeyahay ugu yaraan ciyaaryahanada kale ee u tartami kara dhanka iyo gooldhalinta, inkastoo dhaawac uu haatan dib uga dhigayo. Booska saddexaad waxaa ku jira ciyaaryahanada kale ee sida wadajirka kooxooda goolasha ugu caawiyey xidigaha PSG ee Kylian Mbappe iyo Neymar, kuwaasoo 31 gool leh, waxaana labadan ciyaaryahan ay yihiin kuwa ugu wanaagsan ee islamarkaana ugu qaalisan ee kubadda cagta. Neymar iyo Kylian Mbappe ayaana si wadajira kooxda PSG ugu ah gooldhaliyaasha ugu wanaagsan. Ciyaaryahanadan ayaa waxa ay kooxdooda u saacideen inay usoo baxdo wareega sideedda ee Champions League 4 sannadood kadib. Labada ciyaaryahan ayaana ku siiyey kooxdan ee 31 gool marka la eego Ligue 1-ka. Ciyaaryahanada kale ee iyaguna dhanka iyo gooldhalinta sida wadajirka ah uga qayb qaatay waa xidigaha Lazio Lagu magacaabo Immobile iyo sidoo kale ciyaaryahanka Caicedo, waxaana ay wada leeyihiin 35 gool. Booska labaad ayayna ka joogaan lixda ciyaaryahan ee sida wadajirka ah ama xidigaha uga wada qayb qaatay gooldhalinta. Marka la eego lixda xidig ee lasoo qaatay ee labalabada ah, 35 gool ayay leeyihiin ciyaaryahanada Lazio, waxaana ay yihiin ciyaaryahanada kuwa ugu wanaagsan waqti xaadirkan ee kooxda, waxaana ay ka caawinayaan ayay leeyahay dhanka iyo marka la eego rikoorka ugu wanaagsan ay ka sameynayaan horyaalkooda. Waa unbeaten 21 kulan oo ay kooxda ciyaartay. Sidoo kalena waxa ay kula loolamayaan naadiga Juventus dhanka iyo hogaaminta Serie A-da. Ciyaaryahanadan ayaana waxaa yihiin Ciro Immobile, sidoo kale ciyaaryahanka Felipe Caicedo, dhanka ay gooldhalinta sida wadajirka ah kooxda uga caawinaya. Waxaa loo diiwaangeliyey ayaa leeyahay 27 jeer in shabaqa gaareen marka la eego kulan kasta oo ay soo ciyaareen horyaalka. Ciyaaryahanada kale ee markaasi bandhiga wacaan sameynaya islamarkaana ee gooldhalinta sida wadajirka uga wada qayb qaatay waa ciyaaryahanada Bayern Munich ee Robert Lewandowski, sidoo kale ciyaaryahanka Gnabry, waxaanay wada leeyihiin 36 gool ciyaaryahanadan. Lewandowski ayaa waxa uu yahay ciyaaryahan wacdala dhigaya, waxaana xidigani uu leeyahay 32 marka la eego dhanka iyo gooldhalinta oo haatan rikoor ka sameynaya xilli ciyaareedkan, islamarkaana uu jebinayo rikooro. Laacibka qaranka Booliishka ayaa dhaliyay 39 gool oo dhammaan tartamada ah marka la eego, 25 ka mid ah waa Bundesliga, waxaana uu hogaaminaya dhanka iyo gooldhalinta ee marka la eego Champions League. Sidoo kale Bayern ayaa ciyaaryahano dhowra sidoo kale waxuu yihiin gooldhaliyaasha ugu sarreeya ee waqti xadarkan, balse ciyaaryahanka lagu magaca Serge Gnabry ayaa isaguna wuxuu yahay ciyaaryahan kale oo ah da-yar, islamarkaana 22 sano jira, balse waxa uu sameynayaa ayaa leeyahay waqti ku filan iyo sidoo kale ee ciyaar ku filan marka la eego kooxdiisa, isaga oo ciyaaryahankan haatan ee 11 jeer shabaqa gaaray, balse sidoo kale caawiye ka ahaa sagaal kale ee inta uu xilciyaareedkan naadigiisa uu ciyaarayo. Waa marka la eego xidigaha lasoo qaatay, waxaa kaalinta koowaad galay Lewandowski iyo sidoo kale Serge Gnabry, halka kaalinta labaad ay ku jiraan ciyaaryahanada Immobile iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Felipe Caicedo. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Kylian Mbappe iyo Neymar oo si wada jira 31 gool u dhaliyey, halka kaalinta afraad ay ku jiraan Luis Suarez iyo sidoo kale Lionel Messi oo 30 gool leh. Waxaa kaalinta shanaad ku jira ciyaaryahanada Sadio Mane iyo sidoo kale Mohamed Salah oo 30 gool leh, halka kaalinta lixaad ay ku jiraan ciyaaryahanada Timo Werner iyo sidoo kale ee ciyaaryahanka kale ee kooxda RB Leipzig u ciyaara ee Marcel waa Sabitzer. Aan intaa kaga gudubno ee ciyaaryahanadaasi sheekadooda. Dhanka kalena kooxda RB Leipzig waxaa laleeyahay malaha wax qorshe ah oo ay dib ugula soo saxiixanayso ciyaaryahanka lagu magacaabo ee Naby Keita. Kooxda RB Leipzig ayaan haysanin wax qorshe ah oo ay dib ugula soo saxiixdaan kooxda Liverpool xilli ciyaareedkan ciyaaryahankoodii hore ee Naby Keita. 25 sano jirkan ayaa waxa uu ku bilowday xirfadiisa ee garoonka Anfield, balse dhaawacyo ayaa soo gaaray. Keliya 30 kulan, waa 34 kulan ayuu kasoo muuqday ee Premier League 51 kulan oo dhammaan tartamada la ciyaaray. Ciyaaryahanka Naby Keita ayaana keliya kusoo bilowday afar kulan oo Premier League xilli ciyaareedkan, waxaana haatan u muuqata ayaa leeyahay in suuqa la dhigi karo. RB Leipzig ayaana lala xiriirinayay ciyaaryahanka u dhashay qaranka Guinea, balse haatan waxa uu dhaliyey 17 gool 71 kulan oo naadiga RB Leipzig Bundesliga ugu ciyaaray kahor intuusan ku birin naadiga ee Liverpool. Waxaase wargeyska Bild uu warinayaa in naadiga Leipzig inaysan u haynin wax xiise ah oo ay dib ugula soo saxiixanayaan ciyaaryahankoodii hore keliya un marka laga joogo saddex xilli ciyaareed. Ciyaaryahankan waxa uu qaata ayaa leeyahay ama ka qaata kooxda Merseyside 120,000 oo pound toddobaadkii. Naadiga Leipzig ayaana ka fogaanaysa marka la eego qiimahaasi. Laacibkan ayaana ee la xiriirinayaba naadigiisa, inkastoo kooxda ay u muuqata ayaa leeyahay in ay doonayaan inay kasoo qaataan ciyaaryahanka Timo Werner oo liiska ugu jiro, islamarkaana bartaameedyadu ah macalinka Liverpool ee Klopp. Ciyaaryahankan Thomas Meunierna waxa uu ogolaaday heshiis 45 milyan oo geni ah inuu ugu biiro koox Bundesliga ka dheesha Paris Saint Germain. Daafacooda buuxa ee Thomas Meunier ayaa waxa uu aqbalay ku biirista kooxda Borussia Dortmund. Lacag dhan ayaa leeyahay 45 milyan oo pound xilli ciyaareedkan. 28 sano jirka ayaa qandaraaskiisa Parc des Princes u dhacaya xilli ciyaareedkan, waxaana ciyaaryahankan la leeyahay ma awoodo in uu kordhiyo heshiiskiisa, inkastoo uu doonayo ma u furan yahayba sii joogitaanka caasimadda Faransa. Wargeyska Spana ayaa qoraya Meunier in haatan markaa uu aqbalay ku biiritaanka Borussia Dortmund, waxaana uu diyaar u ah ayaa leeyahay Qiimahaasi, islamarkaana uu ku biiri karaya suuq furanka. Ciyaaryahankan ayaa waxa uu sidoo kale qayb ka ahaa ayaa leeyahay kooxda PSG ciyaartii knockout-ka ee Borussia Dortmund la qaateen Champions League ka hor inta aanan ciyaarahaasi la hakininba. Weeraryahanka kooxda Real Madrid Luka Jovicna waxaa loo soo bandhigay laba naadi oo reer England ah. Naadiga Real Madrid ayaa la warinayaa in aysan qayb ka ahayn ayaa leeyahay, waa in ay ku faraxsan tahay ayaa leeyahay qayb ka noqoshada weeraryahanka kooxda ee lagu magacaabo Luka Jovic in xilli ciyaareedka dambe uu noqdo suuq furanka mid yaala ama markaa la heli karo. Jovic ayaa waxa uu u muuqdaa xidigaha liiska ugu jira Bernabeu inay ka baxayaan kadib markii uu ka qayb qaatay keliya ee laba gool dhalin oo La Ligaha ah. Laacibka qaranka Serbiya ayaana haatan la warinayaa inuu ku laaban karayo ayaa leeyahay dalkiisa. Wargeyska The Mirror ayaa qoraya Chelsea iyo sidoo kale naadiga Tottenham Hotspur in labadaba la weydiiyey ayaa leeyahay suurtagalka ay kula saxiixan karayaan xilli ciyaareedka dambe weeraryahankan, waxaana la siiyey ayaa leeyahay fursad ay Jovic kaga qaadan karayaan kooxda Real Madrid, waxayna u furan tahay ayaa leeyahay inay la gasho wadahadallo ayaa leeyahay, islamarkaana ay ku qaataan si ku meel gaar ah, islamarkaana ay kaga soo gudbiyaan heshiis rasmi ah haddii ay ka helaan. Napoli ayaa sidoo kale lala xiriirinaya laacibka Jovic, kaas oo ku qiimeysan lacag dhan 50 milyan oo pound xilli ciyaareedka ugu dambeeya weeyaane. Qaybihii ugu dambeeya barnaamijka ayaan isla joognaa. Intaa ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamijka xulka. Tan iyo kulanta dambe, nabadgelyo.